Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Awalan, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay koonkan abuurtay baa iskale, kasbay caawa inteennan inaynu ku kulanno halkan. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Ummad islaama haddii la yahay oo meel la isugu yimaado, muhim waxaa in la isxusuusiyo wacyi, maxaan ku rahdaa, dikriga Ilaahay. Nafteeda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alleh. Intaa ka bacdi, runtii waxaan idinka mahad celinayaa kulankan ajiibkaa soo ajiibteen, waqtigiina usoo horteen oo aad timaadeen kulankan oo aynu ku soo dhaweynayno laba gabdhood oo walaalaheena oo hawl khayriya wada, waa Jawaahir Nuur Aw Muuse iyo, maxaan ku rahday, Hani Bashiir. Yurub bayno ka yimaadeen, Jawaahir Germany bay ka timi, Hanina waxay ka timi Sweden. Hawl khayriya oo cisbitaal weyn bay waddankii ka wadaan oo ay gebagabeeyeen oo dhiseen. Kulley iyadaa wixii faahfaahinaya iyagaa inoo daynaya, iyagaan u daynaya oo inoo sheegaya. Marka kulankeennu caawa soo dhoweynta iyo warbixin ay ina siiyaan oo ku saabsan hawsha khayriga ah ay wadaan unbuu ahaanayaa. Inaguna markaa wixii aynu ka oran karno dhiirigelin iyo taakulayn iyo wixii kale oo dee, maxaan ku rahdaa, inoo bannaan waa inoo furan tahay. Wax badan oran maayo anugu, hadalkun baan inoo furay. Adeer ayaa inoo hogaaminaya hawsha, isagaan kusoo dhaweynaya, adeer Cabdulqaadir Taman Jira. Soo dhawo, adeer.
Waxaan rabaa horta inaan idin salaamo. Asalaamu calaykum. Xoogaa waa caajis. Asalaamu calaykum. Ha, in ay wada maqlaysaan baan hubinaya. Waxaan rabaa, aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaan usoo istaagay inaan kulligeen is aragno, si dadkoo dhan isula soconno, isula qabsanno nidaamka. Waxaan Jaamac iyo waa ka wada hadalnay sida caawa aan u socodsiin doono. Waxaa weeye la few people baa hadli doona, markaasna waxaan u dhiibaynaa gabdhaha inay iyagu presentationka noo sameeyaan. Intaas waxaan ka hormarinayaa, waxaan ka hormarinayaa dhowr comments yaryar. Dhammaan intii ka soo shaqaysay isu imaatinkeennan inaan caawa halka isugu nimaadno, xoog gelisay, isu keenkeentay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Anigoo ku hadlahaya magaca boqoradda Hibo. Gabdhaha cusub yeena dhihin boqorad, annaguna waa nahay mana ayaa halkaan inoogu taha annaga. Marka Hibo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa abaabulka iyadana iyo gabdhaha Fardowse iyo Aniise iyo Aniis iyo Aasiya, dhammaantiin haddaan magaca ilooba iga raalli ahaada. Marka waa idinkaga mahadcelinaya arrintaas oo ajiibkeeda oo weliba deg deg ahayd oo asaga noo timaadeen. Laba topic baanu isugu nimid. Mid waxaa weeye inaynu aragno presentationka iyo hawsha ay soo qabteen gabdhaha Jawaahir iyo Hani. Magaca waa igu adag yahay, Hani Bashiir iyo Jawaahir Nuur Aw Muuse. Marka Aw Muuse markii la yidhaahdo, aniga waxyaalo badan baa maskaxdayda kusoo dhacay, taariikhdii iyo dib baan u noqdaa. Marka soo dhowaada, halkani waa Columbus, Ohio. Dadkani waa mas-uuliyiin xul ah, waa dad qiimo badan ku fadhiya. Annagu haddii gobollada kale wax kale ka jiraan iyo media wax ka araragteenna, D5 wixii la oran jiray baa halkan lagu wada fadhiya. Aan waa kaftamayaa, laakiin halkan dadkan waa ehel, waa dadkii ehelka u ahaa isbitaalka, waa dadkii ehel u ahaa degaanka, waa dadkii u ahaa buldhigaha qurba iyo gudaba u joogay inay hawshaasoo kale u dhaqaaqaan. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad ra'yigaas curisay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad hawshaas bilowday. Aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo aad, waayo waa arrin mashruuc yar ma ahan isbitaal qof dhisaya. Weliba isbitaalkan xooggiisa waa dumarka iyo carruurta, muhiimad gaaru sii leeyahay inaynu ogaano weeye. Dadkoo dhan waxaan ku waaninahayaa iyo qof walba intuu gaaro, isbitaalkan waa ka duwan yahay siyaasadihii, waa sadaqo. Hooyadii iyo aabbihii awoob waxa loo bixiyo lacagta aad iyo aan marka sadaqada waalidka ha loo soo badiyo, ilaa waa sadaqo, waa charity, waa jaariyo. Waxaan rabaa hadalka inaana badin, aan hadalka inoo qaybinahayaa. Waxaan kusoo dhaweynahayaa kow guddoomiyaha Cali Jaamac.
Soo dhowaada gabdha, soo dhowaada. Gabdhaha markii aankay siyaasadda ku jiraan, siyaasadda kuma jaaj garayno. Gabar hadday noo timaado waa gabar. Waxaan ognahanaa qiimaha gabdhuhu ay ugu fadhiyaan dalka Soomaaliya. Markii runta laga hadlo, Burburkii Soomaaliya markuu dhacay iyo maantay, gabdhuhu waa badbaadada Soomaaliya wey. Waad ogtihiin markii dalku burburay waxaa istaagay oo dadka xarquun u raadin jiray gabdhaha, waayo raggu ma safri karin oo isdhex mari jiray oo waxaas waxayn jiray. Haddii dibadda la soo aadana, habeen dhowdna waa sheegay gabdhuhu qiimahay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa ninkii lix gabdhood u joogto Maraykan iyo ninkii waxaa la lix wiil u joogto, ninkii hal gabar u joogto, halkaa gabar baa ka qaybo badan baa leeyahay. Siduu aabaheed usoo labisto, kuwa lixda u joogto ama soo labisan karaan baa leeyahay. Ha horta qiimahaasaad leedihiin oo runtii anigu aad iyo aad baan maarata arrintaas gabdhaha ugu soo dhoweeyaa. Arrintaana ka socotaan samafalka. Hadda guddoomiyahu ninkan ugu yeeray waa urur uun meeshan ka jira oo dadka Daaroodka u lahaa ama leeyahay. Waxa aan heshiis ku nahay, waxaa la yidhi 18 siyaasadood oo Daaroodku wuxuu leeyahay isdiidan, laakiin waxaan heshiis ku nahay waxa samafalka ah, arrimaha bulshada. Isbitaal baan heshiis ku nahay oo giddigayo ninku wuxuu doono siyaasadoo doona ha aaminsanaado, laakiin haddii layahay isbitaal baa la dhisayaa, Gedaha laga dhiso ama Laascaana ha laga dhiso ama Garowe ha laga dhiso, isku si baan uga qayb qaadanaa. Iskuul saasoo kale aan uga qayb qaadanaa, biyaha saasoo kale aan uga qayb qaadanaa, jidadka saasaan uga qayb qaadanaa. Jidka hadda waxa ugu dambeeyay Ceel Daahir jid la yidhaahdo oo waa dhexdaasa la samaynayay. Halkaan anagoo joogna markii barnaamijkuna soo gaaray, iyadoo nala soo hadlin baan u istaagnay. Wallaahi nalama soo hadlin. Markaasaan halkan waxaan ka aruurinay maaqan 10,000 oo fuusto. Waxaa la yidhi qof Daarood iyo fuusto daamira. Halka kale anta isku nimid baan balaag baan u dhiibna lacagtii oo halkaa ka gaarinay. Markaas because waxa naga dhexeeyey wey, qof diidi karaa ma jiro. Marka sidaa kusoo dhowaada, raalli baan ka nahay inaad noo timaadaan. Waxa aad wadaanna waa wax maaragtay, waa haddee waa arrin samafal ah wey, cid ka hadli kartaa ma jirto. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa garashadiinna iyo inaad arrintaa u istaagtaan. Dadku ma wada garto. Waa mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay xafladdan inaan caawa ka soo qayb galo. Anoo aad nin aad xoogaa u xanuunsan baan ahay, habeenkii ma socdo, waa lay waardiyeeyaa. Marka waxaan yidhi caawa midaan meelaan ka maqnaan kara maahan, sababtay tahay isbitaalka la dhisayo, carruurtii haweenka loo dhisayo, wax laga maqnaan karo maahan. Marka gabdhihii abaabulay hawshaas aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna waxaan jeclaan lahay wixii kaalintayada, haddaan reennahay reer Columbus, wixii kaalintayada nooga aadan arrintaa waa ka qayb qaadanaynaa. Gabdhayoona soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaarta soo ajiibtay martiqaadkan lagu soo dhoweynayo Jawaahir iyo Hani oo yacni activist ka ah Soomaaliya iyo Maraykanba. Waxaana soo dhoweynaya guddoomiye Cali Jaamac iyo guddoomiyaha Jaamac iyo Timo Jilic iyo odayaasheenna iyo khiyaarteenna. Aada iyo aad baanu diyaar. Aw Hibo iyo Hibo, Hibo meeshay leedahay, maqaayaday leedahay. Marka aada iyo aada guddigeenna fiican waanu soo ajiibnay. Wax allaala wixii kaalinahoo naloo ka baahan yahayna waa ka qaadanaynaa. Waxa weeye wixii tol qof dhibaa tol ma dhibaan. Kolley un gabdhuhu waxay u socdaan barnaamij yacni isbitaallo iyo waxyaalahaas. Waxaanu ku baraarujinaynaa walaalaheenna ka maqan shirkan iyo inta joogtaba in laga qayb qaato, yacni qof walba mas-uuliyadda meeshii uga soo aada. Aada iyo aad baan idinkugu bogaadinahayaa, yacni saad noo soo martiqaadeen. Kolley anigu galabtaa la ii sheegay oo Timo Jilic baa ii sheegay. Aada iyo aad Ilaahayna ha idin barakeeyo meel walbana. D5 waxaan rajaynaynaa qulubtooda in Ilaahay isu soo jeedo, in meel walba yacni dad wax wada qabsada oo siyaasaddii Soomaaliya waa iska yacni liidataa. Waayihii waxay maraysaa uun sayidka markuu yacni burburay iyo waayihii uun Talyaanigu carriga qabsaday iyo meelahay maraysay bay maraysaa. Marka yacni in laysku xiraado oo odayaasheenna aynu uga dambayno howlaha ay wadaan ayaanu uga bixi karaa. Aada iyo aad baan idinkuga mahad celinayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Jenaraal Daahir.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdaani Quruxda badan oo dadaan muddo isarag iyo kuwa aan weligoodba isarago hadda isarkay baa isugu yeeray. Aad baan ugu mahadcelinaya gabadhii xafladda maamulaysa, magaceedu muxuu ahaa? Hibo ay ka mid tahay. Aad baan ugu mahad iyo rag wixii talada keenayba. Mahadcelin ka bacdi, waxaan soo dhawaada leeyahay labada gabdhood oo inoo yimid oo muxuu ahaa, Jawaahir iyo Hani Muuse, muxuu ahaa, Hani Bashiir iyo Jawaahir Aw Muuse. Ilaa waxay ahayd dadka in naloo qorqoray ahayd oo magaca naloo dhiibo way ahayd, laakiin dhib ma leh. Soo dhawaadaan leenahay. Wixii aad wadeen ood u timaadeen ood intaa u soo marteen waa idinla qaadanay, sidii raggii hore sheegay iyo kuwii naga sii horreeyey ood isaragteenba. Intii tabartanna waa ka qayb qaadanaynaa, ducana waa ku daraynaa. Waan idinkugu hambalyeynaynaa isku dayga fiican ood samayseen oo wanaagsan oo dadka wax u ah. Waxaan macno lahayn haddii waqtiga lagu lumiyo, waxaan macno lahayn baa la dhaxlaa, laakiin wax macno haddii waqtiga lagu lumiyo, wax macno la dhaxlahayaa. Puntland baa la yidhi isbitaalku, laakiin Puntland waa ka meelma, waa magaaladee? Boosaaso. Marka war dheer meesha ku hadda anigu iguma harin. Intii dadku yirina saasaan ula qabaa. Gabdhihiiniisa soo abaabulay oo arrintan u socdayna mahaddaasaan u celinayaa. Ciddii isugu kaana yeertooga Hiba ugu horreysana waa u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad igu soo ajiibteen eedaday projectigeeda, anoo weliba waqti yar idin siiyey. Waxaan u malaynayaa hal maalin bayba ahayd. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinayaa. Eedaday waxaa u sheegayaa halkaasi ka timi Jarmal. Waxay tiri, "Eedda, Ohayaan kuugu imanayaa." Ohio aniga faamiligeyga waa intaas iyo inkan baa intaas ayaan ku noolahay, intaasaan macnaha wax ku ahay, intaasaan magac ku leeyahay. Dadka habeenii maalin ag taagan oo waxay qabanayaan yaa eeda maca. Markaa igu tiri waa ku iman, aniga faamiligeyga waa kuwaas, intaas wey iyo in ka maqan oo dhan. So insha Allah way kusoo dhaweynayaan, waana kusoo dhaweynay. Projectigaagana haddii annaga Ohioana la dhahaa, Ohio ma kala harto. Projectigaagana insha Allah waxaan rajeynaysa waa kuu dhammaystiraynaa koley inta Ilaahay nooga kaa soo qaaday. Soo dhaweyntana haddee waxaaba ku nahay caan annaga Columbus, Ohio. Yaa insha Allah idinkana aad baa idinku mar walba waxaan jeclaa inaan idiin mahad celiyo, because idinka la-aantiin waxbaba maaragtay ma aan samaysteen, ilma ma korsadeen, waxba ma qabsadeen. Dadkan waaye dadka aan maaragtay aad iyo aad ii support gareeya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad igu soo ajiibteen eedaday projectigeeda, anoo weliba waqti yar idin siiyey. Waxaan u malaynayaa hal maalin bayba ahayd. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinayaa. Eedaday waxaa u sheegayaa halkaasi ka timi Jarmal. Waxay tiri, "Eedda, Ohayaan kuugu imanayaa." Ohio aniga faamiligeyga waa intaas iyo inkan baa intaas ayaan ku noolahay, intaasaan macnaha wax ku ahay, intaasaan magac ku leeyahay. Dadka habeenii maalin ag taagan oo waxay qabanayaan yaa eeda maca. Markaa igu tiri waa ku iman, aniga faamiligeyga waa kuwaas, intaas wey iyo in ka maqan oo dhan. So insha Allah way kusoo dhaweynayaan, waana kusoo dhaweynay. Projectigaagana haddii annaga Ohioana la dhahaa, Ohio ma kala harto. Projectigaagana insha Allah waxaan rajeynaysa waa kuu dhammaystiraynaa koley inta Ilaahay nooga kaa soo qaaday. Soo dhaweyntana haddee waxaaba ku nahay caan annaga Columbus, Ohio. Yaa insha Allah idinkana aad baa idinku mar walba waxaan jeclaa inaan idiin mahad celiyo, because idinka la-aantiin waxbaba maaragtay ma aan samaysteen, ilma ma korsadeen, waxba ma qabsadeen. Dadkan waaye dadka aan maaragtay aad iyo aad ii support gareeya.
Dhaqan u sheegnaa qofkiina soo waco, war dad waxaan aragnay dad isjecel magaaladan iyo dad isku duuban. Anuu meesha aan ka imi Jarmalka maba la isla hadlaba qof qof, xataa dadka isku familka islama hadlaan. Marka maasha Allah, wax badan baa idinka baranaynaa, waana mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga ah. Hadalka ku dheeraan maayo, intii muhiimka waa la sheegay. Isbitaalkan waxaan bilownay 2005-tii baa la dhagax dhigay. Maabkiisa dhismaha waa kaas. Qolo Jarmal ah bilowday oo shirkad ah. Shirkaddii Jarmalka ahayd, si fiican ma ii maqlaysaan gadaal mise waa xoog baa hoose? Okay, shirkaddii Jarmalka ahayd oo bilowday isbitaalkan 2005-tii waxay sameeyeen, waa la dhagax dhigay. 2006-dii baa dhismihii la bilaabay. Injineer Jarmal ay keeneen Berlin degan. Ilaa 2008-dii markay socotay oo saas loo taagay, waxay dheheen isbitaal aad u weyn waa 66 qol uu ka kooban yahay inta dhisan. Waxay ugu talagaleen university, macnaha dhulka waxaasoo dhan dhulkiisa waayo bannaan. Marka 66-dii qol shirkaddii baa waxaa ku dhacday problem, dhibaato. Nimankii madaxda ahaayoo dhan baa shaqadii laga fariisiiyey.
Contractna ma kala seexano, waxay ahayd wax afka ah. Kuwii cusbaayo dambena waxay dhaheen shuqul kuma lihin. 2008 ilaa 2018 wuxuu ahaa shutdown cisbitaalkaas, waxba ma ka dhicin. 18 markay gaartay baan waxaan raray sanad walba horta waa tagaa, waa soo fiiriyaa weynaantiisa. Markaa arkaan waxaan dhahaa yaa wax ka qaban kara, waa soo noqdaa. Marka markii dambeeto waxaan iray saan si maaha, waa inaan sida tartiib tartiib, maalin boqol, maalinba wax, maalinba saa u sameynaynay. Hadda weli cisbitaalku hadda waa taagan yahay. Qalabkii baan aruurinay. Jarmalku waxay dhaheen marka waxay isleedihiin dowladda Jarmalka maxay wax uga qaban weysay? Qof walba su-aasha waa i weydiiyey. Jarmalku waxay dhaheen meel dhismo haddii mar static iyo injineerada qofka dhismaha asalkiisa annaga aanan lahayn foundationka, waxba annaga isbitaalka kuma darsanayno. Mid cusub haddaa dhisaysid waa ku support garaynayna, laakiin isbitaal dad ka horreeya dhiseen aan ogeyn hadduu hadhow soo dumo, dhibaatada anaga inoo imanaysaa. Marka annaga daawadii baan kaa support garaynaynaa, qalabkii baan ku siinaynaa, laakiin dhismaha shuqul kuma lihin. Marka waa aad bay u adkaatay hal qof 66 qol inaan dhammayno. Marka hadda alxamdulilah hibaa noo timi Jarmalka, waa ka sheekaysanay. 20 sano shaqo socotay cisbitaalka, dhir baan ku beernay, maalinba wax baan qabanaa, maalinba wax sidaan u qabanaynay. Sanadkii laba saddex mar baan tegi jiray. Marka hadda waa ujeedaan, xataa mar walba waa soo gaba, waa soo dhadhamaad, laakiin waxaa ka haray masalan dhulkoo kale. Jarmalka waxay qaadeen caag cisbitaalada loogu talagalay Yurub oo koolo la mariyo, caoutchouc la dhaho. Soomaaliya cidna injineer Soomaaliyana ma jirin, mid Jarmal u ahaa, sidii Jarmalku u dhisay. Marka dhulkaasoo kale Boosaas waa kulayl, 45 degree bay noqotaa. Wuu soo fuuray dhulkii dhan baa soo kacay, kooladii koolo kale lagu ceshay. Hadda waa mutuneel dhulka in la dhigo marna dhulkaasna ma anfacayo, waa in la bedelo. Waa kuwa fluuradiisii, qolalkii, waa cisbitaal aad u weyn, meeshii dadka ku nasanayeen eryadii. Tan waa sii gudbi. Waxa waaye Jarmalka waxaan imi anoo 11 sano jira. Waa hore Somali Airline diyaaradda ah baan soo raacay, dagaal ka hor baan Jarmalka imi. Marka meeshaasaan wax ku bartay. Saddex ciyaalo waan leeyahay, urur baan leenahay, organization dowladda Puntland iyo maaragtay iyo bulshadaba, arrimaha bulshadaan ka shaqeeya. Social workaan ahay, psychotherapist. Marka waa waxyaabaha Soomaaliya dadkii badankood waa dharkaa la qabaa, waa la iska socdaa dadkeena wadankii. Marka waxay u baahan yihiin isbitaalka ma noqonayo meel dadka lagu daweeyo. Waa run, waxaan u horeeyaan bilaabayna waa qaybta dumarka, hooyada iyo dhallaanka, laakiin ka bacdi waxaan rabnaa ummadda dhan inay isbitaalku dee magaalada dad Boosaaso iyo areadeeda wixii degan ummada hooyada iyo dhallaanka markaan cover garayno baan dadka kala qaabilaynaa insha Allah. Dad badanoo waxa u baahan psychotherapy u baahan baa jira, wax aan micno lahayn. Qofku nabar yar hadduu ku dhaco, waa ogtihiin kulli, Indiya la geenaya qofkii awooda. Intaan awoodinna isbitaalka marka waxaan ugu talagalnay wixii boqolkiiba bulshada dumarka 40 wax ma haystaan, free in lagu daweeyo. Qofkii wax haysta oo Indiya aadi lahaana inuu lacagtiisa private meesha isbitaalka lagu daweeyo, ilaa isbitaalku waa inuu isbixiyo, laakiin inta aan waxaysan waa in free lagu siiyo isbitaalka.
Qaybtan kama gudbayno because very humble waaye. Dhowr waxay heshay shahaado abaalmarin. Waxaan ka soo qaatay midkan oo ah bilad sharaf ay heshay oo ah Germany midka ugu weyn oo qof lagu maamuuso, oo kan Maraykanka u dhigma Purple Heart oo kale ah, oo qofka waxtarka u leh bulshada la siiyo bay ku badisay. Magacaada buu leeyahay, magaciisa ayadaa ku dhawaaqi doonta. Inta kale waa information general ah iyo waxay qabato.
Gabadhan waa dhakhtarad Agata la dhahaa, waa gynecologist. Waa hadda waxaan u soconaa Soomaaliya insha Allah 26-ka Abriil, iyada iyo delegation Jarmal ah. Marka isbitaalkay soo arkaysa waa 15 dhakhtar oo Jarmal ah u diyaarsan oo raba isbitaalka inay ka shaqeeyaan, gruubkaasay ku jirtaa. Hadda sawirkan waa isbitaalkeeda. Markastay operation leedahay oo Soomaali gabdhaha qalayso ama qof Soomaali ah baan u turjumaa oo la galaa meesha operationka. Anugu ma ihi dhakhtar, laakiin waa caawiyaa. Marka iyada ay raacaysa xagga Soomaaliya.
Waxaan u codsaday inaan gabdhaha salaamo. Adeer baan ka dardaaranay wixii kaloon odhan lahaa. Business baan ka soo tegey oo furan oo nine inaan aniga xiray laiga rabay. Marka waa kulligii waa idin curdaaran, hadda cararaya. Boqoradda amar isiisa, waxay tiri "You have to." Amar waaye, ma aha codsi ma aha. Marka amarkaasna waa ku imid. Waxaan rabaa sida horey loo sheegay, arrintan oo kaleeto waxa weeye, waxaan u malaynaya dadkan meesha fadhiyo intada badan, aniga hooyaday aabahayba waa dhinteen. Dadka waalidkaana dad badan oo meesha fadhiyana waa la mid. Inta noolna Ilaahay ha cimrigooda ha u dheereeyo. Waalidka waxaa la dhahaa markuu nool yahay oy dabaysha marayso wuxuu oga ka baahi badan yahay markuu dhinto. Inaad wax u bixiso, u duceyso, salaad sujuudda u duceyso, waxyaalaha noocan oo kaleeta iyo isbitaallada iyo wax ummadda ka dhexeeyana waa number one waay, number one waay. Marka qof kastoo u niyow waxaad adiga Waxa weeye naftaada ka qaado, naftaada u qaad, especially waalidka loo niyoodo. Markaa soo noqotaan baa insha Allah waqti badan wada qaadan doona. Saa lii sheegay, Minneapolis baad tegi doontaan, waana noo soo noqon doontaan. Annaga waxaa nalaga rabaa waxaa weeye waa qarashka iyo dhaqaalaha inaan ka qayb qaadano insha Allah, waana ka qayb qaadanayna, waa u guntanaynaa. Waqti badan waa isku heli doonaa. Businesskaas hadda la xirayaan cudurdaar baan u sameynaya inaa kulligii raalli iga haataan baan u cararayaa. Cashadeeda lama sugi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan rabaa hal ninba saaxiibka Cabdisiciid Afgaab oo caawa ku casuna inuu meeshaan imaado. Waad ogeedana walaalkiis baa dhintay weygaan. Dadkii martidaa u imaado gobollo kale ka imaaday, especially Ubax Cabdulaahi Gardheere ood wada garanaysaan, buu hadda airportka geeyey. Marka wuxuu yidhi cudurdaar ii samey inaan caawa ka soo gaari waayey. Asagana in loo cudurdaaraan yaan idinka codsanayaa. Also wuxuu kaloo oo yidhi wax allaal wixii aad meeshaan caawa go'aan kusoo gaartaan iyo wixii fariinana waa go'aankiinaan idinla mid ahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya kulligiina fasaxdaan.
Waxaa noo yimid xildhibaanka Ismaaciil Maxamed, abukaata Ismaaciil Maxamed, laakiin halka markuu jooga abukaatana waa yahay, xildhibaanna waa yahay. Xaggase wuxuu ku yahay xildhibaan maanta meeshaan joognay. Marka xildhibaanka waxaan rabaa inaan xoogaab soo daahay, laakiin waana soo gaaray. Xildhibaan, hadalka waa dhammaynay, soo dhowow Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, kelmadaada.
Runtii sida looga dhawaajiyey, maxaa la dhahay, odayaasha sharafta leh, dumarkeena sharafta leh, Hibo boqoradeena, Ilaahay barakeeyo. Barnaamijka way ii warantay runtii, aniga dhaweeya safarka imaaday, marka weli daal badan baa igu jiray, laakiin waa la socday barnaamijka. Walaashayna waa ku taageeraynaa insha Allah. Waana sida uu Gaal Erig yiri, runtii wax oo adduunyadana wax ku taraya, aakhirana wax ku taraya wuu yahay. Marka aan ku caawina isbitaalkaas wixii garab ah. Runtii reer Minnesota baa way gaari doontaa iyo magaalooyin kala duwan insha Allah. Marka heli hoob diyaar baa unahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin runtii impactiga aad samayseen. Annagu long time waxaan ka shaqaynaynay Puntland issue badan oo ka jira. Haddana ka imaada DC baan ka imaaday, issue xataa naftigeeda oo problemo ka jiraan ka shaqaynaynay dowladda federaalka iyo baal ka jira. Laakiin waxaan idinku talinayaa wax fiican baa wadaan. Wixii tala iyo fikradana waan idinku daraynaa insha Allahu tacaala. Wax loo baahan yahay waaye. Dadka ugu badan qurbaha ku noolaan nahay oo marka la fiiriyo dad ku nool oo macnaha marka la fiiriyo economic xataa marka laga reebo intellectual iyo resource dad haysta oo macnaha dhaqaatiiraa jira xataa. Marka hadda dadku way baraarugeen inay ku laabtaan ay rabaan wadankii ay wax geliyaan. Marka waxaan ugu talinaa insha Allahu tacaala qof walba oo fiirsanaya Minnesota, Seattle, Washington, Boston inuu ka qayb qaato oo arrintan la taageero insha Allahu tacaala. Sunday aan laabanaya, Minnesota ku laabanaya. Dadkuna waxaan gelinayna insha Allahu tacaala wixii fikrada iyo aragtina insha Allah waan wadaagina insha Allah.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladda gabdhaha lagu maamuusahayo inoo yimi oo martida ah. Aad baan u soo dhoweynayaa oo Hibo muxuu ahaa saldhig u tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa inta ka soo qayb gasho, odayaasha iyo garboodka iyo dumarka, gabdhaha kulli aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan waxa kale oo aan muxuu ahaa rabay inaan idhaahdo oran mahayo oo haddayta ka dhawaajiyey muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa generaalku muxuu ahaa ka dhawaajiyey muxuu ahaa Daahir. Ha aad baan ugu ciil qabaa, maxaa yeelay waxa orodka socodkiibaa muxuu ahaa socodkiibaa igu batayo hadda meelaa hadda usii socdo ma leh, derbiga ay ceshay waana lagu daba joogaa baa la leeyahay. Marka waxaan markaa idinku sawateyhaya hadal badan anugu oranayo, dadkoo dhan baa yidhi hadalka muxuu ahaa waa hadalku waa dhan yahay, waa hadal iska dhan oo muxuu ahaa odayaasha iyo ningarboodka iyo gabdhaha iyo kulli oon ku hadleen. Meesha hood doonaysana hadal wax ma taraa layidhi, waa in looga qayb qaataayo wixiina ka go'i kara iyo waxa ku dari karno iyo dadaal u bixinaa. Waa naftaada ka qaado, naftaada sii weeye. Maalinka maanta Boosaaso waa aragtay oo waxay noqotay shan waxay leedahay muxuu ahaa meeshaan bilayska muxuu ahaa saldhig bay leedahay, waa shan xaafadood, shan degmay leedahay, mid walba muxuu ahaa bilayskiisa iyo wixiisa leeyahay. Wax la kala gaaro maaha muxuu ahaa waxa wixii maalinka maanta qofkii wax ku dara ajar goonayay leedahay. Dadka halkaa joogana waxaan ku jirin lama arko, caddaan iyo madow iyo oromo iyo cid kasta waa ku jidhaa. Bini aadam dhan baa halkaa isugu tegey, waana lagu wada noolyahay.
Hani Bashiir.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinku mahad celinayaa sida wanaagsan, soo dhoweynta qiimaha badan oo aad noo samayseen. Runtii wayna taabatay because anigu waxaan ka imi meel Sweden la dhaho xirxiran oo hadday community isu imanayaan laba meesha dhanba haddaa fiiriso waa wax wada dhashay, ayeeye iyo adeer iyo habaryar, laakiin saa dad isugu xiran Oo D5 ah. Aad baan horta idinku mahadaya. Ilaahay waxaan idinka baryaa ilii cawri la'aada yaanan idin cawrin. Waxaa weeye eedaday way ku soo rafaaday runtii isbitaalkan. Juhdi badan bay gelisay. Maalintii ay processka bilaabaysay anigu waa la taagnaa. Waqti dheer baa la geliyey, 20 sano ciyaar ma aha. Xaalado kala duwan uu soo maray, dib ugu noqon maayo, laakiin anigu waxaan la iigu soo dhiibay mindhaageedka inaan mahad ballaaran idiin celiyo. Iyo gabadha yarta oo walaashay oo aad noo haysaan oo ay tiri ehel iyo qaraabo intaana ii ah iyo inta maqan. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Annagu weligeen Maraykan maana nimaan, especially aniga. Hadda iigu horreysay, ayadaa noo timid ee nagu qasabtay inaanu nimaano ahaayo oo tiri ehelkayga kaalaya soo arka. Ehel baanu sheeganaaye, taleefon baan ku wada hadalnaa, laakiin ehel runaan meesha ku haystaa. Saasaan idinku nimi, waa idiin mahad celinaynaa. Baaraka Allah fiikum. Haddee Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ajar iyo xasanaad inuu idinka siiyo. Ayadana Ilaahay barakeeyo, adinkana Alle idin barakeeyo.